Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, ayaa waxa uu sheegay oo iska fogeeyay eedeymo uga yimid hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ee Soomaaliya oo eedeymo u jeedisay mas-uulkaasi. Haajir Cabdiqaadir Nuur, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka hore wasaaradda amniga Soomaaliya, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo waraysi gaara siiyey telefishinka RTN, ayaa si kulul uga hadlay eedeyn ugu timid hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, kadib markii war qoraal ah oo ay ku daawacday Twitter-ka ay ku sheegtay in wasiirkii hore amniga uu seexay qandareyso ku baxay malaayiin dollar. Xildhibaanka ayaa sheegay in heshiiskaas keliya uu seexay, laakiin maamulka imaareynta heshiiskaas ay lahayd wasaaradda maaliyadda, waddo sharcina loo maray.
Horta qandaraaska waxa bixiyey wasaaradda maaliyadda. Waa lacagta intay ahayd iyo ciidanka iyo waxay soo gudbiseenna waxay ka dhexaysaa hay-adda nabad sugidda iyo wasaaradda maaliyadda. Aniga wasiir ahaanaan u saxiixay. Lacagta intay ahaydna waxaan aaminsanahay inay ahayd 260,000 inay ahayd oo raashinka ciidanka oo dhan loogu talagalay. Nidaam buuna soo maray, nidaamka la yiraahdo nidaamka iibka qaranka ama procurement procedure-ka. Wasaaradda maaliyadda ka ahayd howlwadeen ka ahayd arrinkaas, ayagaa dhameeyey. Anigana saxiixaasaa laygu keeno oo saxiixay. Wax kaleeto intaas ka baxsan oo jirana ma jiraan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar ayaa dhinac kale waxa uu ka hadlay waxa xilligan kusoo beegay in lagu eedeeyo inuu u seexay qandaraas shirkadda ka shaqeysa raashinka la siinayo ciidanka NISA.
Wallaahi waa wax u baahan in la isweydiiyo. Waxaa kusoo beegaan isleeyahay, laakiin aniga oo maalmahan bilihii ugu dambeeyeyba si kulul dhaliilaha dowladda bannaanka u keenayay mid ay ka tahay. Waxaa kusoo beegi kara dee contractiga kambaniga haysta oo la raba in kambaniga laga qaato, kambani kaleeto ayaga ay leeyihiin ay keensadaan. Waxyaabo badan ma raba dee aniga hadda maogta, laakiin dhowr qodobaan sheegay aan isleeyahay waktigan inay keeneen in yacni ay tahay qayb ka mid ah handadaada iyo cabsigelinta siyaasiyiinta lagu haayo inay tahay. Laakiin de aniga waxaan aaminsanahay inay arrintan dhiirigelin inay isiinayso inaan hadlo, shacabka Soomaaliyeedna yacni waajibaadkii shaqe la iisoo dirsada aan u qabto.
Ugu dambeyntii, xildhibaanka ayaa sheegay in hay-adda NISA aysan awood u lahayn in ay soo eedeyso ama ay dacweyso, arrintaasna waxa ah ku shaqo leh buu yidhi xarunta dambi baarista ee CID.
Dee sharci waxaa u leh horta haddii baaritaan uu imaanayo, tuhun uu jiro, in nidaam lasoo maro. Nidaamkaasna waxaa waaye wixii baaritaan waxaa iskale booliiska, qaybta CID da iskale. NISA waa hay-ad sirdoon, shaqadeedana ma aha in ay hebel hala baaro iyo hebel yaan la baarin ay tiraahdo. Gaar ahaan maalmaha dambe waxay caado ka dhigatay inay bartilmaameydsato siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo dadka ka afkaarka gedisan dowladda.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.